Dagaalka Eeraan lagu wado anugu waxaan u arkaa dagaal istaraatiiji ah oo khatar ah oo muslimiinta lagu baabi'inayo. Oohintu orgiga ka weyn ma maqasheen? Afghanistaan baa lagu baabi'iyey, argixisay martigelisay. Ciraaq baa lagu baabi'iyey, hub kiimikaal haysata, nuclear ma aha. Ciraaq nuclear maysan gaadhin, chemical baa yaallaa lagu baabi'iyey. Waaga dambena been baan sheegnay, raalli ahada la yidhi. Haddana 528 saldhig oo milatari oo Maraykan baa ku yaalla Ciraaq oo laga waardiyeeyo, Yuhuuddaa laga waardiyeeyaa. Gantaallahay tuurto Eeraan intaysan gaadhin Yuhuudda gaadhin, inta dale Carbeed ay sii martana sii maraanna waa laga qabtaa. Ciraaqna 528 saldhig oo milatari baa ku yaalla iyo qaacido Maraykan. 91-gii waagay Maraykanku soo galahayeen Bariga Dhexe ee duwal Khaliij ay soo galahayeen, culamada muslimiinta ee noolaabaa waagaa ka qayliyey: warka daaya, warka daaya, war boqorrow hawshan ma fahmi kartaan, war waxa caalam islaami baa lagu qabsanayaa, war Maraykan wax kale ooma socdo, Yuhuudba meesha ka ilaashanay, idinkuna waa idin baabi'inayaa. Say wadaaddi u qayli hayeen baa kulli lagu xirxiray laguna dilay. Wakii kelimaad iyo muxaadaraad iyo kutub ka alifay Sheekh Safar Xawaali, aminkana asagoo waayeela oo curyaana oo xanuunsan buu u xidhan yahay reer Sacuud. Waxay 30 iyo dhowr sano ka hor wadaadduhu ka qayliyeen baana maanta taagan. Reer Khaliij xaqu difaac baan leenahay ileen waan isdifaacayna. Yay difaacayaan reer Sacuud maanta hadday gantaal Eeraan qabtaan? Waxay difaacayaan Maraykan iyo Yuhuud bay difaacayaan saldhigahooda ku yaalla. Imaaraadku waa sidaasoo kale, Qatar waa sidaa, Baxrayn waa sidaa, Kuweyt waa sidaa, Cumaan oo Shiiciya, cafwan, Ibaadiyiina, Khawaarij baa iyagu gooni u taagan. Eeraan gantaallahay tuuraysay Khaliijka ku socda, Khaliij dan kale kamay lahaa, guri Khaliijna ma rabto, boqorna ma socoto, saldhigii milatari oo Maraykan leeyahay ee weerar ku tahay. Yaa qabanaya Khaliijka? Waxay ku qabanna waa loo dhiibay oo waxaa u dhiibay qolihii. Dagaalkan marka waa dagaal u dan ah Maraykan iyo Yuhuudda, laguna difaacahayo, muslimiinna lagu baabi'inayo. Waa in sidaa loo fahmo, waana xaqiiqo. Daraad buu lahaa wasiirkii dagaalka ee Yuhuuddu, dagaalku waa dagaal diimeed. Taraan baa cadday inuu dagaal diimeed yahay. Xalow u dambaysay iyo waxay dhaheen Shiicadu waa habeenkii Sayidina Cali la dilay, Khawaarijtu dileen, Leylatulqadar weeye, waa habeenkii la dilay, waa inaan wacdara dhigno. Taraamna wuxuu idhi qasaawisada iyo boobkiiba u yeedhay, ii duceeye, caawa weerar baan qaadaya. Dagaalku dagaal diinay inuu yahay oo saliibi ah oo sahyuuni ah oo Yuhuudda oo Maraykana ayaga baa sheegaya. Trump baa sheegay oo Netanyahu baa sheegaya. Dan kaloo laga leeyahay ma jiro. Maanta hadday Eeraan dunto, la baaba'iyo, la burburiyana, hadda ka hor baan idinku idhi Bilaal ku tukan maysan. Waa sida wadaadaan saaxiiba nahay oo nolosha fahansanay buu yidhi, annaga Bilaal maxaa naga khuseeya Eeraan? Waxaa kaa khuseeya waad ogaan doontaa. Waxaa Eeraan iyo rawaafidaas iyo mushrikiintaas iyo wataniyiinta islaamka sheeganaya muntasibiinta ah, gaala muslimiin bay u yihiin, islaan ahaan bay u dilayaan, u baabi'inayaan. Eeraanta hadda Safawiyada haddii la dumiyo, Eeraana Saasaaniya qabsanayso. Weligood bu Yuhuud la shaqayn jiray, Yuhuudna u ahaa gacal iyo olag, amaa kuwan Yuhuud bay ka soo horjeedaan. Waa inaad taariikhda iyo acraafta Eeraan fahantaa loo baahan yahay taariikhdeeda. Eeraan Asafawiya calaa kufriha weligeed did bay ku aydoo la dagaalamaysa kana soo horjeeday alyahuud. Ama aliiraan Asaasaaniya way ku taageero, waxay ka daraysaa Urdun iyo Masar bay ka darahayaan. Caduwu caduwuka maxaa la yidhi? Sadiiquka. Cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka. Dagaalka Eeraan in la garab istaago oo loo hiliyo way naga mudan tahay limaslaxati alislaam. Beledku asalkiisa waa beled islaami oo sunni u ahaa, kadib buu naga hallaabo, naga fundoobay. Asaguna waxa loogu dulay waa islaamnimo. Beledku xurmadiisuu leeyahay, xaqiisuu leeyahay. Khatarta siyaasadeed iyo caskariya ka soo socotaa ka daran istaraatiijiga. Kissinger oo ninkii adowla alcamiiqay Maraykanka ninkii dejiyey ahaa, wasiirkii khaarijigana ahaa, howlo badanna soo qabtay, ninka Carab jabiyeyna ahaa waagay Yuhuud la dagaalamahayeen 60 iyo dhowrkii, 70 iyo dhowrkii ay la dagaalamahayeen, ayaa qoroo ka tago. Wuxuu yidhi Yurub saan u wadnay khadkay ka baxday, Ruushka iyo Jaynana waa jiifaanoo waa nin walba wuxuu ku rafaadsan yahay su usoo cifan lahaa.
Intaysan soo toosin waa in toddobada dowladeeda ku yaalla bariga dhexe la baabi'iyo. Lixna innagu aanu qaadanno waxa ku yaalla ee khaliijka ah, waa lixda khaliijka ah taqaanaan, iyo Eeraan. Meeqo wey? Toddoba. Asagaa qoray Kissinger, 40 sano ka hor buu qoray. Qoraalkiisii baa sidii loo fulinayaa. Khulaasadu waa maxay? Waa inaan bariga dhexe lagu arag kana jirin awood iska caabin karta ama iska celin karta alyahuud. Hada huwa almaqsuud, wax kale ma jiro. Ciraaq intaasaa loo baabiyey, dib u akhriya. Dowlad walbo islaam sheegatoo laga baqayo, weliba khaasna bariga dhexa joogta ama deris la sida Turkiga oo kale. Eeraan markay la baabiyo, Turkiga ku xigta. Wakii lagu hubaynaya Giriiga iyo Qubrus lagu hubaynaya ad arkayseen, ayaguna wax walba loo diiday. Dagaalku idinkaa laydinla danlaya, ama isdhaga mariyo ka dhuunta ama diida. Waxa loo socdo waa idinka loo digay dam leeyahay inay yuhuud gacanta sare yeelato oon laga sarraynin oo waxay doonto ay samayso, bariga dhexana ay kala barh qaadato 30-ka sane soo socda. Wixii kale Maraykanku uu shidaalka ka gurto oo halkaa uu hawshiisa ka wataa. Qorshiisa waa intaas, wax kaloo laga raba ma jiro. Waa shiice iyo waa raafido iyo waa kan iyo waa gaale iyo waa falsafo la diimaynayo, laakiin dan kale laga leeyahay oo idin fahmi kara idinku. Waagii Ciraaq lagu duulayo waxay lahayn qolyihii reer Sacuudiga doqomada ahaa, wadaadahoodii waxba garanaynin, Sadaam waa kaafir bacthi ah oo qowmi ah, fahuwa ashaddu min alyahuudi waannasaara. Ciraaq xagee ku dambaysay? Yaa ka faa'iiday? Dagaal walba oo caalam islaami maanta laga wado, gaalo wado, wuxuu dan u yahay gaalo iyo dabadhoonkooda, wuxuuna khatar ku yahay jiritaankiina ka muslimiin, ka Soomaali ahaan, iska daa muslimiin kale. Nimankii 48 lagu celcelinaya, Xayfa lagu celcelinaya, hadda waxay joogaan marahayaan Hargeysiya, Garoway marahayaan. Berrina waxaad maqaysaa qolyo kale u sacabaynhaya inay Dhoobley soo istaagaan baba laga yaabaa, leanna wax hor istaagaya ma jiro. Yaa celini, yaa yaca dhihi. Taasi waa midda ii raacda. Waxaa weye maxay ta'siil. Alimaam Abu Jacfar Altaxaawi wuxuu wariyey fi Mushkil Aathaar min xadiidi Thaabit bn Xaarit Alansaari, markii Abu Sufyaan uu soo duulay oo ciidan soo kaxaystay dagaalkii Uxud ee Madiine ku soo wajahnaa, ayuu nabigu wuxuu maqlay in Abu Sufyaan iyo Qurayshn waxba ka maqnay ay soo socdaan, Madiine ay ku soo wajahan yihiin. Nabigii saxaabadiisii baa kacay, waxay u tageen yuhuuddii wixii jooga markaa ayaga ee awood lahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi, kama fi lxadiid: naxnu ahlu kitaabin wa antum ahlu kitaab, wa ina liahli lkitaabi cala ahli lkitaabi nasra. Ahlu kitaabkuna waxay ahlu kitaabka kale ku leeyihiin inay u hiiliyaan. Wa ina liahli lkitaabi cala ahli lkitaabi annasr. Laba mid yeela yuhuuday: ama dagaalka ila gala oo mushrikiinta carbeed ila jabiya, ila difaaca, ama hub i caariyeya aan ku dagaalamo. Xadiidku sanadkiisu waa xasan buu yidhi wadaadka kitaabka taxqiijinaya, inuu rijaalu hiqaat yidhi ma yaan filaya. Marka anugu baarin xadiidku wax ilaa ma laha. Nebigu yuu gacalsanaya, soo dhawaysanaya dagaalka siyaasiga ah ee istiraatiijiga ah ee muslimiin loogu hiilinayo, gaalo lagu jebinayo. Gaaladii buu kala dhawaysto suubano, wuxuu yidhi: yuhuudey, ahlu kitaab baa tihiin, annaguna haddaan muslimiinna maxaan nahay? Ahlu kitaab. Kitaabkeen lagu soo dejiyey muslimiinta? Kitaabka Qur'aanka ah. Ahlu kitaabkuna ahlu kitaab kale waxay ka mudan yihiin inay u hiiliyaan oy garab istaagaan. Laba mid yeela: ama hub isiiya aan ku dagaalamo, ama dagaalka ila gala. Labada midna maysan yeelin, laakiin waxay dhahaan: waan ku nabadgelinayna, annagu dagaal kula geli mayno, laakiin dhibka annaan kaa xaslanayna. Eeraan oo dowla islaamiya, jumhuuriya islaamiya sheegata, annaguna xukumka annagu ay noo yihiin murtadiin muntasibiina ka xukuuma, beledkuna asalkiisu beled islaami oo sunna uu ahaa, kadibna u inxiraafay. Waa ahlu kitaab, bimacnaa waa dad islaamka u nasab sheegto, markay u liitaan waa murtadiin muntasibiina ila islaam. Annaguna ahlu kitaab baana, iyaguna waa ahlu kitaab. Bimacnaa Nabi Maxamed bay ictiraafsan yihiin, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuululahi bay leeyihiin, kitaabka Qur-aankana waa aaminsan yihiin, aakhirana waa aaminsan yihiin. Usuul islaam waad ka midaysantihiin. Waxaan ku haysanno waa kufriyaad kaloo ay ku dhaceen weeye. Mar hadday sidaa yihiin, waxay ka sokeeyeen alyahuud bay ka sokeeyeen, dhan walba ayagaa ka sokeeya. Maraykan iyo Faranji oo dhan walba way ka sokeeyaan. Khatartay nagu hayaanna way ka yar tahay khatarta gaalada ay nagu hayaan, caskariyan, siyaasiyan, istaraatiijiyan iyo diiniyanba. Marka waxay naga mudan yihiin inaan u helinno, haddaan wax kale kari weyno aan U ducayno. Qadiyadaas waad fahanteen bay ila tahay. Asxaabu rasuulillaahi sal alay wasalam markay u hijroodeen Najaashi, ay u tageen dhulkii Maka, ay Xabasha tageen, Najaashi markuu wax yar joogay dowladdiisii mucaarad baa ku kacay, boqor kalaa soo baxay oo xukumka ku haysta. Dagaal baa meel Aksum aan ka dheereen ka dhacay. Zubayr iyo Jacfar baa ka sheekeeyey, Umu Salama ka sheekeeyey. Markaan maqlay Najaashi waxaa lagu haystaa kursigoo gaal baa soo baxay la dagaalamaya, habeenkii oo dhan baan ducaynay dheheen. Waxaan Najaashi ugu ducaynaynay bilghalabati bialduhuuri calaa caduwihi waatamkiini fii bilaadihi baan habeenkii o dhan ku ducaynaynay. Asxaabu rasuulillaahi filxabasha markay joogeenna Najaashi inuu islaamay maysan ogeyn, inuu gaal yahay u arkaayeen. Islaamkiisu wuu qarsanayey. Nebi Maxamed baa bilwaxyi ku ogaaday, axad bini aadanoo ogaa ma jirin. Madiine markuu nabigu ku tukaday sanadka sagaalaad, qolyaa diiday salaatu ghaa'ibkiisu yidhi, maxaa gaal ku dhintay Xabasha looga tukanayaa? Asxaabu rasuulillaahi waxay dhaheen, waxaan ka baqaynoon ugu ducaynay Najaashi hee inuu soo baxo kursiga uu qabsado gaal kaloo boqor kaloon garanaynin xurmadaana iyo xaqa annaga oo nagu xadgudbo oo annagana baabi'iya. Ila Najaashi wuuna xurmaynayay. Idan nimay gaal u arkaayeen oon islaamnimadiisa aysan ogayn bay ugu duceeyeen bialduhuuri calaa caduwihi waatamkiini fii bilaadihi. Limaada? Maslaxada uu hayay muslimiinta darteed iyo khatarta ku soo fool lahayd boqorka hadduu meeshaa qabsado muslimiinta ku iman lahayd darteed bay ugu duceeyeen. Maxaa ku diideen marka binaan cala alxadiid asaxiix inaan Eeraan u ducayno bilghalabati waalduhuuri waaltamkiini fii bilaadihim marka loo fiiriyo dagaalka hadda ay isku hayaan Maraykan iyo u dhexeeya Yuhuudda, iyagoo inay adkaadaan oy reeyaan oo Maraykan jabo oo Yuhuud jabto oo magdheer isku dhexlaan baan ku ducaynaynaa. Aragtida allahuma ahlika aldaalimiina biaalimiin inaan idinku raaco kuma qasbani, waa aragti saadaja weeye marka hadda la marahayo waaqica la taagan yahay. Allahuma ahlika aldaalimiin biaalimiin akhrijna min baynihim saalimiin kama baxaysaan. Eeraan haddii la jebiyo madaxaa laydin qabanaya, weligeed bay saasay ku socota. Maxaa idin diyaarsan? Waxaad haysaanba ma jiro. Etoobiya kaga dhaqaaqday 1991, maxaad ka qabsateen? Maxaa Siyaad Barre mucaarad ku hubayey Etoobiya? Wuu dumiyey. Ayaguna way nagu soo hubeeyeen, wayna dumiyeen. Mangista wuuna dumiyey, annaguna waan duminay, laakiin maxaad ka faa'iideen? Dowlada marka la dumiyo ninka wuxuu diyaarsan yahaa ka faa'iidaysta. Burburka Soomaaliya ka faa'iidaysta, dadka wuxuu dhisnaabaa ka faa'iidaysto. Kenya iyo Addis Ababa Etoobiya ka faa'iiday. Ma tahay mise maa? Maxaa idiin dhisnaa? Qolyahan olef waagaan eedayna waa aniga idin yidhi, war niman yahow, qoriga ha dhigeena, dabka ha naga baktin. Etoobiya waa qabiil isku kan keenay 70 qabiil, way ka dhaqaaqi doontahay. Annagoo wax noo dhisan yahay ha dunto, laanna waan jooga korkayga ku duntay. Maalinkay dumaysa waan taagnaa. Haddii ciidan ama awood Soomaali ay jirto waxbaan ka qabsan lahay. Haddana kulubkaan ay gaala isku haysa way kaa dhaqaaqi doontaa, laakiin wax kuu yaababan ma jiro. Ciraaq markii duntiyaa ka faa'iidaysta? Nimanka Shiicada waxu dhisnaa baa ka faa'idaystay. Carab maxay ka faa'iideen? Sunniyi maxay ka waa lagu baabi'iyey. Afghanistan markii la dumiyaa ka faa'iiday? Daliilka dariska ay wax u dhisnaa baa ka faa'iiday. Burburka la burburiyo Eeraan waxaa ka faa'iiday Yuhuud iyo Nasaaro, muslimiin kama faa'iidahayaan. Xagga caskariya istiraatiiji wax idin diyaarsan ma jiro. Amaa diintu Ilaahay baa wato, meesha doonay gaadhaysaa. Daliilka saddexaad waa faraxay ku farxeen muslimiintu reer Ruum inay ka adkaadaan. Aliflaamim ghulibat Ruum ka akhriya. Maalinkii Beder bay ku beegneen, axaadiis baa tilmaamaya, laakiin bilijmaac asxaaba rasuulillaahi macahum Abibakar, rasuulkuna uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, waxay ku farxeen in reer Ruum ay raayaan oy ka reeyaan oy jebiyaan reer Faaris oo majuus ahaa. Laba gaal bay ahayn, laakiin waxay saxaabadu yidhaahdeen kuwana ahlu kitaab ahaa, kuwaana dabcaabud bay ahayn, mushrikiin wathaniyiin ahaayeen. Kitaabiga gaalka ayaa naga xiga hee mushriga wathaniga in kitaabiga ahayd. Hadihi nadariya waa asalka diineed ee asxaabu rasuul wax ku miisaameen, hadday Najaasha la joogeen iyo hadday nabiga la joogeen ay joogeen Maka joogeen, iyo hadduu suubanuu dagaal khaarija uu ku yimidba uu ku yidhi Yuhuud ahlu kitaab baata, annaguna ahlu kitaab baa nahay. Intaa waxaa dheer, sooba gebagabe, kaba soo qaad in Yuhuud iyo Nasaaro Iyo Eeraan ay waxba aysan kalahayn oo isku mid yihiin, sida ducafaa alwahaabiya wa sufaa'uhum ay sheegayaan. Waxaan leenahay marka saa la yidhaahdo, Eeraan waa madluuma bilijmaac. Eeraan nimay wax yeeshay oo Maraykan iyo Yuhuuda ma jiro. Annaga muslimiin ay dhibaato noo geysatay, annaga sunniyiintayna baabi'isay, annagayna qumaaday, waan is haynaa. Laakiin Yuhuud iyo Maraykan ayagaa ka gardaran, nin hawshaa ka murmi kara idinkuma jiro. Eeraan waa madluuma, laga gardaran yahay. Waxaana ka gardaran alyahuud iyo wanasaara oo Maraykan hogaaminayo. Qofka madluumka in loo heliya waa waajib sharcan walow kaana kaafira. Masale fiqiga oo idinka hoos baxdaa jirto ah, ma bannaan tahay qof daalimo aniga idulmiyo, aniga xasaana matalan idulmiyo oon ishayno, asagii haddii cid kale ay dulmido inaan dulmigaa oga helin, ma bannaan tahay? Waa daalimun lishaksin wa madluumun min shaksin aakhara. Waa masale fiqiya fuqadu ka hadlay, inaad fahanta u baahan tahay, laakiin safiiha wahaabiga aragtida yar ma fahmi karo. Wahaabi anu ma matalo, shakhsiyaddana matala. Hadalku markuu naqdi yahay inuu kulada laga yaabaa, iska adkaysta. Anoo daalim ah, dhan daalim ka ah, dhanna madluum ka ah, dhankan layga dulmiyey inaad iiga helis ma bannaan tahay? Si kale haddaan u dhigo, anoo khamrada cabba inaan zinada ka toobadkeena ma bannaan tahay? Oon khamrada ka toobadkeenin, khamradaan iska fuudahayaa, kama toobadkeenin, Ilaahu zinada ii dhaaf maadhi, waa tubtu, mar dambana u noqon maayo, ka warrama, ma laga aqbalahayo? Salaba dembi way isku xidhan yihiin? Iskuma xidhno. Tanna waa sidoo kale. Ibnu Muflix wuxuu yidhi wa calayhi daahiru ladilla, sidaasay tusaysaa adiladu oo ah qofka madluumka ah ee dhanna daalimka ka ah madluum ka dulmiya in looga helin karo. Eeraan annagayna dulmido waa daalima liahli sunna walislaam, ma tahay mise maaha? Laakiin waa madluumatu min jihati alyahuudi walamrikaan, in loo heliyo waajib wayana bannaan tahay. Wa calayhi daahiru ladila muxaqiqu madhab alxanaabila Ibnu Muflix Shamsuddiin, tilmiidu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim, waad garanaysaan. Wuxuu yidhi wa calayhi daahiru kalaami asxaabina, Xanaabila sidaa qabta buu ihi, waana daahiru adilada tusahay. Waa runtii, adiladaad ma kala qaadin, madluum kasta in loo heliya adiladu sheegto kulligeed kitaaban wa sunnatan. Wadaaddo Axmed ka mid yaho nuquul laga soo guuray fii qadaaya mucayan wa jusiyaat shakhsiya way jiraan, kumana qasbin inaan taageero, laakiin maa huwa daahiru ladila ayaan maraynaa, a'immaduna ay ka hadleen. Eeraan inay madluumata loogu heelinayaa, inay gaalada naga xigtaa loogu heelinaya, looguna ducayn karaa, in maslaxa islaam aysan ku jirin jabkeeda loogu heelinaya, in gaal laga farxiyo ay gaala maanta ay ku faanaan Eeraan baan baabi'inayna, xataa labtikood annaga khatar bay nagu tahay. In jabkeeda lagu farxo waxaa dhici karta in lagu dambaabo ninka aan masalada fahansanayn. Gebagebo, aragtida anu aan qabo waa sidaa, ninkay anfacdana waa khayr, ninka anfici weydana asagay u taallaa, laakiin aniga inaan asaga dar yeelo, asaga tixgeliyo kuma qasbani. Waxaa ii soo hadhay